Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Anyway, waan iska bilaabanaynaa insha Allah. Kolley dadku intii u baahan inay dhegeysato gadaal bay ka dhegeysan doontaa. Horta aad iyo aad baan ii salaamaya marka ugu horeyso. Jimco mubaarak baan leeyahay rag iyo dumarba meel walba joogtiinba. Jimco mubaarak, asalaamu calaykum. Inkastoon in badan kala maqnayn, haddana waxaa la yidhi kolleyba dee qofba tiisan buu ku maqan yahay. Markaan dee saan waqti u helnaba insha Allah waxaan isku dayi doonaa, saad caadada dee aad u taqaaneenba, inaan waxoogaa aan isku faa'iideyno insha Allah. Kolley waxa aan maanta ka hadli doono dad badan su-aalo badan bay iska weydiin doonaan. Waxa weeye marmarka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaan maskaxda meelaha qaarkood laga shaqaysiiyo, waxyaalaha qaarkood ee aan ka jeedno in loo soo jeesto, amba waxyaalaha qaarkood ee muhiimka u ah ba, hadday shicib tahay, hadday dal tahay, hadday calan tahayba, in marmarka qaarkood dib loogu yar noqdo sidii nacam 20kii sano ugu dambeysay, 30kii sano ugu dambeysay, 10ka sano ugu dambeysay. Des fois maaragtay waa in dib lagu noqdo oo waxyaalaha qaarkood nacam waqti ahaan waqti xaadirka maarkeynaya laysyar dul taago. Marka kolley waan ogahay waxaa baryahan dambe Facebook iyo réseaux sociaux en général ba ka socda, anooban kusii mashquulayn oo nacam dee waqti aban siinayn waxyaalaha caynkaasa oo ka hadli doonin. Waxaan doonaya haddana waxaanan ka jeedno inaan bal isku dayo inaan dadka dib ugu jeediyo. Maaha wax indhaha dee ambaan la arkayn, ambaan la wada maqlayn, ambaan la wada garanayn maaha. Waxa weeye waxyaalo badan oo shaksiyado amba maaragtay amba dadku badi dee ayna xoogga ayna saarin amba ay ka bowdaan, oo haddana muqadas u ah dalka, muhiim u ah dalka iyo dadkaba. Marka dib baan xasuus baan dib ugu noqonaynaa, xasuus dhacdooyin waxyaalaan dib ugu noqonaynaa iyo maanta xaadirka, waqti xaadirka dee maanta meesha aan joogno. Waxa baryahan dambe, weliba gaar ahaan maalimahan ugu dambeysa, maaragtay aan si fiican u dhegeysanayay arrinkan Djibouti Telecom. Djibouti Telecom arrinkeedaan dhegeysanayay. Waa la privatiseynayaa, butubata sheekadana socota, sidana laga yeeli doonaa, waxaasaa soo socda. Ilaa iyo waxaa igu maqala in maaragtay Caynaashe part weyn amba dee qaybta la privatiseynayo institution maaragtay nationalka, qayb weyn inuu isagu dee maaragtay uu leeyahay amba uu lahaan doono oo lagu qori doono oo uu macaan dee mas-uuliyaddeeda yeelanaya hadhow toleete. Anyway, say doontaba ahaato, walaa Caynaashe walaa maaragtay kuu doona ha lagu qoro, bas idayga keliyaate maaragtay waa la privatiseynaya la leeyahay, amba dee share baa dadka laga siinaya amba dad baa laga siinaya. Iyo socdaalkii ugu dambeeyey saaxiibkeen amba madaxweynaha dalka jaarkeena Somaliland, Muuse Bixi, oo iyadana maaragtay aan la officialiseyn oo nacam dee laga dhigin wax officiala, amba dee waraaqa aan uma arag kolley kusoo baxeen, oo iyadana ay nagu maqal tahay 17 million lacagta dollarka ah in share laga siiyey déjà Djibouti Telecom. Ka soco Djibouti Telecom keliyata un haddaan maaragtay aan waqti xaadirka keliyata aan u fiirsano, waxyaalo badan baan iloobeynaa oo lamida kana daranba. Waxaan kasoo bilaabaynaa depuis 1999kii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dalka markuu la wareegay oo dee maaragtay adeerkii uu ku wareejiyey, amba maaragtay dee uu doorasho isagu wuxuu idhaha doorashaan ku helay, oo dee ya ninba suu doona ha u qaato, isaguna ha idhahdo doorashaan ku helay oo dee democratic waan madaxweyne ku noqday. Dadka kaleetina haba idhahdaan dee anu kamid ahayba dee magaratay adeerkii baa u dhiibay ubiyaan dee si cadaalad dariyu kursiga ku helay. Anyway, maanta ahaan saa ka madaxweynaha dalka. Marka waxaan kasoo bilaabaynaa waqtiga 1999kii markuu Ismaaciil Cumar Geele dalka uu madaxtinimadeeda uu hantiyey amba uu imiday, uu jagada ku fadhiistay, ilaa hadda 20kan sano, 21ka sano, 22ka sano, waxyaalaha uu soo qabanayay wax dhalkooga amba waxtarkooga iyo maaragtay heerkanay maanta ay taagan tahay, dadka la yaabayaan anu la yaabanahay. Marka isweydiin bay leedahay, ma waxaa la leeyahay imika Warsama muxuu dadka ula yaabaya? Waxaan ula yaabaya nin macnaynayaa 1999kii markuu madaxtinimada uu soo fadhiistay ilaa hadda wuxuu qabanayay in dib loo eegaa fiican. Maxay geed waxani wax jadiida ma aha. Djibouti Telecom keliya tay ummaddu ka sheekeynaysaa. Inta institution nationale ee dalkeena laga privatiseeyey jusqu'à aujourd'hui qof ka fikira ma jirto. Marka dhibku wuxuu nacam dee dhibku wuxuu dee uu kugu weynaadaa markaad wixii horeba waru haynba dee. Intaas oo shirkadood oo dalku leeyahay oo maalka ka soo baxa anan weligeed arag, maaragtay waxqabadkooga aan weligood la arag, Oo meel alla meel ay lacagtooda ku dhacdaan la garanayn iyaa lasoo privatiseeyey. Maanta se Djibouti Telecom, puisque Djibouti Telecom ay tahay meesha de ugu dadka reer Jabuuti ee ka shaqeeya oo la odhan kara maanta ahaan waa dad si fiican mishaar de okay qaato oo fiican oo moyen oo de dad nacam de aan la odhan karayn 30,000 iyo 50,000 bay qaataan, oo waa dad maaragtay mishaarkooga aad u yaryahay, aad una badan yahay. Haddana waxa weeyaan, ma garanaysaa, meel dee waxa weeye waa dee waari, waxa weeye caano fiican laga helay, shaqaalaha ka shaqeeyana si fiican bay wax u helaan, shirkadduna waa shirkad maaragtay bilyanna ay soo galaan. Marka dad badan baa confuse oo isweydiinaya xagee lacagtan ka soo gashaa iyo kaarsiimka yar ay iibiyaan iyo telefoonka yar iyo waxa yara lagu buuxinayo. War waxaasoo dhan ka kaalaya, waxaasoo dhan intaad ka kaalidiin, bal horta isweydiiya. Iminka weliba heer waxay socotaa, ma garanaysaa, Jabuuti in base dhan oo data oo ay shirkadaha waaweyn ee caalamiga adduunku ay gataan si ay de waxooga ugu safe garaystaan, Google oo kaleete iyo balaayo oo kaleete, inay Haramuus ka dhisan tahay. Intaasoo boqoloo kun oo maaragtay dollara iyo shirkad walba bixisaa say wixeega u dhigan karta meesha. Dee ninkii fahmayn baa fahmaya. De l'autre côté, kaablada sous-maringa inta ay dhan yihiin maanta, dee inta indhaha iska haysa mooyaane, reer Jabuuti inta caafimaadka qabtay wax fahmaysi way ogtahay. Marka waxa weeye informationka dadka laga helayo amba informationka laga sugayo Facebook iyo maaragtay 30,000 oo qof oo maaragtay ninba wuxuu doono kugu sheekeynayo, maxaa ni daariyey haddaanad dhegaysanayn dadka loogu talagalay amba dadka maaragtay aqoontoodii leh amba dadka maaragtay dee aftahanka amba dadka ka hadli karaya waxaana ka sheekeynaya? Dee wax ay niigu taallaa iska yar. Caawa unbaad suuqa ka maqlaysiin amba majlis ka maqlaysiin Jabuuti Telecom baa la privatiseynaya, Facebookii o dhan waxaa laga dhigaya Jabuuti Telecom. Tan baa dhacday, Facebookii o dhan waxaas laga dhigaya. Dhibaatadu nacam arrimaha noocaas iyo dhibaatadooda ay leeyihiin, parce que wixii dhannaa noloshii dhannayd bay ku dhaafinaysaa markaad wax keliya to adiga un kaa yaabiya aad aragtid ood adiguna maaragtay Facebook la soo carartid. Marka ummadda horta reer Jabuuti waxaan anu odhan lahaa taariikhiyan in wax la isweydiiyaa fiican, in dib wax loo eegaa fiican, in waxaan dhacaya wixii keenay dib loo eego yaa fiican. Marka waxaan nidhi 1999-kii Ismaaciil Cumar Geelle haddaan kasoo bilowno sheekadiisa, Ismaaciil muxuu qaban jiray? Muxuu qabtay dalka? Muxuu ka qabtay? Waxyaalahan kaleete qaanta shicibka lagu geliyey, dalka lagu geliyey ka kaalaya. Warshadahan baa la dhisay, waxaanoo dhan qaan baana lagu geliyey. Dikada la dhisaa qaan lagugu gelinayaa Jabuuti. Heer waxaan gaadhnay, ma garanaysaa, doonyadii adduunka intaan dhammaynay iminka inaan nacam sadaqad inaan u sadaqa tagno. Qofka indhaha iska haya mooyaane qofka kale caafimaadka qaba uu ogyahay waxaan ka hadlay inuu xaqiiqaya u jira. Wuxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle ummaddan shicibkan sidii looga heli lahaa, ma garanaysaa, dee haya aabbo, haya hooyo iyo heerkay imika taagnayd continue ensemble. Waxaad dib ugu noqonaysiin 1999-kii. Wuxuu ka bilaabay inuu maaragtay institutionadii maaragtay amba dee quwadihii kala duwanaa, judiciaire hadday tahay, hadday tahay tii wasaaradaha kale dowlad, wixii quwadihii oo dhan ba horta inuu gacan ku dhigo shaksiyadiisa amba maaragtay isagu ay amarku ay ka baxdo. Ka kaalay sandikaayadii dalka ka jiray, magacdooda anooba kala xasuusanayn bo ay badan yihiinba. Dadka dee sandikaayadii kusoo jiray amba macalimiinta soo ahaan jiray amba travailleuradii, sandikaayadii travailleurka, balaayooyinkaasoo dhan, sandikaayadii dalka oo dhan fantôme baa laga wada dhigay. Waxyaalaha nacam ummadda uu ku qabsaday dictaturka nilii sheegay iyo quwadda nilii sheegay, waxaan waxay ka timiday, waxaanu samaynaya shalay xaggaan bay ka timiday. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay, magaranaysaa, sandikaayadiina waxaa loo dhiibay kuwo maaragtay loogu talagalay oo kii wax ka dhex idhaahda sheegaya, si shaqada loogu eriyo, si gabood loo geeyo, si maaragtay de afka loo qabto uuna u fikiri karin qofku. Sandikaayadii oo dhan waxaa la dhex dhigtay dad mas-uula oo loogu talagalay oo ka socda maaragtay dictatorkan amba macaangegan amba dee kooxdan ka socota. Ka kaalay sandikaayadii, éducation nationale maxaa laga sameeyey? Tacliintii imika haddaad dad baa ku odhanaya, ma garanaysaa, weli wax lala yaabo weeyaan. Waxay ku odhanayaan, niyahow, war ciyaalka imika baagga maraya une seule phrase koreega ma qori karayaan. Maxaad ciyaalka baagga kala yaabaysaa? Adaa ka daranay. Kan waxaan ku hadlayaa ka daran ilmaha baagga ka sheekeynaya, parce que kan dadkan waaweyn ee imika maanta 40 jirriyo 50 jirraan ahay leh, ciyaalkan baagga maraya, bebesyada maraysa iyakumay dhalin. Yaa dhalay ciyaalka? Masamaday ka soo daateen. Tacliintan laga sheekeynayo, ilmo waloo reer Jabuuti oo dalka dhex joogay miyuuna tacliintan una kusoo abaaray, inuu kusoo barbaaray, inuu wax ka baranay? Ha hadday khaldan tahay xunta oo 10-ka sano iyo 15-ka sano ee ugu dambeeya la arkay, Waay baa looga hadli laayahay oo loo odhan laayahay tacliintani meel ciyaalka ma gaadhsiinayso, waxna uma taraysee, tii hore ha lagu noqdo amba tu kale noo raadiye? Waa sujet-yada, waa waxyaalaha qaarkood ee dowladdu ay ummadda ay ku eegto. Way qaateen, okay, ça va, waryaa kuwana kuwa wax walba qaata, sug mid kalaa kuu soo mirqaamaya. Conseil ministradii mardida la gelay, dimanche baa la galaa. Imika xilligu madaxweynuhu mirqaamo, goortuu doonaa la galaa. Waa goortay dowladdan wax kaga soo dhacda madaxa yaa la galaa. Donc éducation nationale wixii la doonaa laga sameeyey sanadadii ugu dambeysay dee iskaba dhaaf éducation iyo tacliin iyo wax qor iyo buug iyo kitaab kaasoo dhan inta laga yimiday yaa teeniya loo geliyey ciyaalka. Teeniyada loo geliyey wasiirka éducation nationalka isagii islaantiisii iyo islaantiisa walaalkeed baa businessmanka oo bakhaara ka furtay oo dharkii gada. Waa dowladdii weeyaan, waa dowladdii adduwanaha intaa leeg amba État-ga lagu sheegay normalka waxyaalaha noocaasi kama dhacaan. Uqsimu billah, nacam, adduun weynaha intaa leeg waxyaalaha Jabuuti ka dhaca way jirtaa. Wadamo badan oo dictature oo kaleeto, macaanka Ismaaciil iyo dee dictaturkiisa iyo xulufadiisa oo kale leh oo systemyada ku shaqeeya way jiraan, oo lama odhanayo waa waxaan adduunka ka jirin. Se dadka amba État-yada normalka, nationyada normalka, waxyaalaha ka dhaca Jabuuti kama dhacaan. Wax walba xilliga adiga lagaa soo leexiyo, adigoo dhalada, adigoo dalkii dhex jooga, adigoo chômeur, adigoo wax soo bartay, laga leexiyo, la yidhaahdo wasiirka inantiisaa ku fiican, projet baad la imanaysaa, wasiirka islaantuu qabo inanka la dhashay yaa ku fiican, madaxweynaha inantiisa ka qaba yaa ku fiican lagu yidhaahdo, adu maxaad meesha ka qabanaysaa hadda? Markaa maxaa tahay markaa adu? Isweydiin bay leedahay. Idinkuna waxaasoo dhan waad ka sii wada jeediin, waxaasoo dhan waad ka sii wada jeediin. Waxaad ka sheekeynaysiin Jabuuti Telecom baa privé laga dhigayaa, mid baa calanka jooro ka shitay, mid baa kan sameeyey. War wixii dantiina ahaa ee maaragtay aad ka sinaan, aad dhammaantiin ka siman tihiin, waa dhibaato. Ma farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo milyoona niguma da'aan. Dhibaataad ka siman tihiin, dhibaato weliba intaas oo faysle wejire yaad ka siman tihiin. Kulaylka iska badaayo, kaa waxaa la odhanayaa, ma garanaysaa, Ilaahay baa keena kulayl hadday tahay iyo qabow hadday tahay, kooraan li'i, biyo li'i, balaayo, kaniico. Haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, af maskaxdiinii oo la ogolayn inaad maaragtay amaashiin, fikirkiinii oo la ogolayn inaad isticmaashiin, afkiina oo aad la ogolayn inaad ka hadashiinba, wax kale iska dhaafay inaad ku riyootiin, fikirada qaarkood baa lini diidan yahay. Afarta wada barjaynaysa, hadday afar walaala yihiin, midkood baa saddexda kaleeta gubaya oo dilaya oo odhanaya, maaragtay, walaalkayga ugu weynaa iyo walaalkayga kii khuruushka ahaa iyo saasuu fikirayoo haa. Idinkaa midyaha laisugukiin soo dhiibaa. Waa waxyaalahaan maskaxayda maaragtay galila. Markaan waxyaalahaasoo kale aan arkayo, maxaa waxaan kale igu mashquuliyey? Marka waxa weeye, aniga ujeeddo waxay iga tahay, ma garanaysaa, ummaddu waxa loo baahan yahay inay fikirtaan loo baahan yahay oo ay waxyaalaha qaarkood ee dantooda ay isweydiiso. Maaha kolba wixii ay dowladdu nii tuurto, laftay dowladdu nii tuurto inaad wada qabsatiin oo aad Facebooka aad naga wada buuqisiin iyo Twitter iyo maaragt inaad naga wada buuqisiin ood wax maalayacni nooga sheekaysiin. Ma ahayn danteennu. Danteenna haddii laga fikirayo weeye, haddaya waa haddii dan gaareed laga fikirayo, taasi anigu kuma jiro. Danteenna se haddii laga fikirayo, ma garanaysaa, intan mucaaridka wada sheeganaysa, inta kasoo wada horjeeda xukunka, muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaan, danta laga hadlayo waxa weeye, ma garanaysaa, ninka aan wax walba u ogolaanay. Macalinaku inaan isku darno wey dembiga, haddaan shicibnahay iyo haddaan dalkii joognay, haddaan dibadda joognaba, macalinaku inaan isku darno weyaan dembiga, parce que waxaan waa waxa inaguna ogolaanay wey. Marka ay sameeyeen kamaanu doodin. Haddaan ka doodnayna dee Facebook Live baan malaha kaga doodnay. Dee inta dalka dhex joogtay saamaynaysa dhibaatadu hadday ka mudaharaadin oo ayna odhan waxaan waan diidnay oona laga saro joogsan, dee wixii toddobaad bay hadlayaane. Waar waa dabeecadoodiiba odayga oo qaylay lagu leeyahay habeennimada waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, haa, ma seexanayo oo kolley oo magaaladii uu saro jooga war haye magaaladiisay arrinka u qaadatay. Haddii sheeko cusub waxaaba lagu mashquulsanaa baa lagu leeyahay, ma garanaysaa, monsieur le président dimanche buu ka dhigay conseil ministerkii. Inay banal tahay horta waxyaalaha caynkaasa inaanu ka fikirnaba maaha, parce que conseil ministerka goorta doona ha ka dhigo, toddobaadka toddobada cishee jirta goortay doontaba ha ku dhacdee. Innaga ma waxay noo muhiimsan conseil minister baa dhacay, mise waxay noo muhiimsan waxyaalahan ka soo baxay maxay yihiin? Ummadda ma la hordhigay? Baarlamanka ma la soo marshay? Ma laga dooday? Expert ma loo yeedhay? Recherche ma la sameeyey? Maxaa naga soo galaya? Maxaa noo bénéfice?
Wixii oo dhan inta la dhaafaa lagu leeyahay, waryaa ha majliska axad buu ka dhigay odagu, waryaa arrin cusub weeyaan buu kana ku leeyahay. Ha ya iska marqaan abo, ha igu wareerine. Marka danta marka laga wada boodayo waxay ka dhigan tahay badi majorité dadku waxay ugu badan yihiin egoist. Nin walba marka ay saamayso inuu hadlo amba marka ay saamayso inuu ka doodo uu ooyo, xaq maaha taasina. Runta in laisku sheegaa fiican. Waxa weeye marka ay walaalkaa ku socoto baashu, adigana inay ku damaqday ahayd. Marka qof kula siman oo aad amba isku shaqo tihiin, amba isku iskool ahaydeen, amba isku kaartiya tihiin, ay dhibku saa ugu socoto, adiguna inaad ka damqatid baa loo baahan yahay. Ma aha intay xaafadaada xilligay soo gaadho aad boodboodyo tirahdid, haa fadlan anjaladaa u tuur Faahiye, anjalada u tuur Warsamo Looraa, fadlan soo hadla. Taasi xaq maaha. War walaalkaa marka lagu socdo ee lagu maaragtay saa loo sida maaragtay jinaca iyo shinnida loogu wada ururay ee xaqii xuquuqdiisii dacaska lala dulmarayo, waa inaad adiguna ka damqatid wey. Maxigeed walaalkii loo xiiriyo bay Soomaali tidhahdaa, ha aadna sii moolayso amba sii qoyso, isdiyaari wey. Marka ka kaale sandikaayadii baa abood ku wasay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa xaqiiq jirta weeye, haddaan been sheegayo weliba dad badan oo iga waaweyn oo histoireka si fiican u og baa jira. Sandikaayadii baa abood ku wasay éducation nationalekii, tacliinta dalkoo dhan ayuu macalesh ka dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Kaba kaalay, maxaa timiday? Sheekooyin baa yimiday, boorarkii, zone pétrolieradii, shirkadihii dalka ay lahaayeen oo dhan, institutionadii nationalkii oo dhan ee berigii hore tahay dadkuna u fiirsan jireen. Inaa berigii hore tahay Facebook laakiin 2009, 2010, 2011, maxaa la dhahdaa, wiidkii seedkii ma jirin. Wixii aan laga hadli karayn ee maaragtay dheg ku dheg ahayd ee majlis dhexdeeda oo laiskuu sheegay maanta ma jirto. Maanta waa la qarxinayaa, wax walba hawadaa la gelinayaa, Facebook baad sheegay, kitaabka aabeed baa la gelinayaa, Twitter baa rag faro cuncunaa jirto, wax walba saa u soo qora oo Elias muxuu ahaa Twitter ka daray baa jira. Marka meelnaba maanta layskuma seegayo. Ee shalay tooleta inaad xasuusatiinna way fiican tahay. Waxaan dib niigu celinayo, weliba dad badan iyo aqoon badan baa jirta aniga oo weliba dee xagga economiga iyo maaragtay relationada internationalki balaad oo dhan sii faafin kara. Ee waa xasuus intii dhaantayna fadlan kasii sheekeeya, waaba taaganahay baanu say ummaddu wax u fahanto. Waxaa dhacday sheekadii imika boorarkii petroliye, muxuu ahaa zonankii, muxuu ahaa magacoogii, kuwiina magacooga iga baxsadee, kuwa petroliye, shirkado petroliye jiraya dalka, boorarkii ilaa aftada waxay soo qabsatay arrinkii DP World. Marka waxaa la samaynayey ma ahayn wax jadiida. Waxaan maanta la samaynaya shalayna waa la samaynayey. Inta shalay la samaynayana idinku warumaad hayn. Aninta iga yaabisay waa taa weeye. Maanta Jib Telecom oo maaragtay imika 2021 wax laga sheegayo, maxaa 2010kii aad wax ugu odhan weydeen? Arrimahan oo kaleeto way dhici jireen, wayna dhacday Jabuuti oo wax beena maaha. Marka arrimahaasoo dhan baa lasoo wada privatiseeyey, waa la kala gadgaday. Ka kaalay, waxaa naga iloobay dalka dhan xilligii la kareynayey, dalka dhan ee Jabuuti markii la kareynayey, yaantii mara xasuustaa kartoon baaskiilka, baaskiilada lagu karin jiray risan risis, kolay reer kartoon baa garanaye, baaskiilada lagu karin jiray risan beed ba malaya mise risis. En tout cas waxaan iga jeeda waxa weeye xaggaasaan yar tagi jirno 10 francs, 20 francs yo ilaa rizero baan wadayno, waan soo celinaynay. Waxaan xasuustay war markuu Maraykan dhulka soo degayey baaskiilka wax ma dhaamin, baaskiilka wallahi wax ma dhaamin. Waa contrat bay dowladdu la gashay saya sidaa waxay doonto ahaato, jumanfu caramo contractga waxba igama gelin. Waa lala galay, waa laga kariyey dhulka, dalka laga kariyey inuu histoire de waxay ahayd, ma garanaysaa, anti terroriste, anti maxay, waxay doonto ahaato, n'importe quoi, waxay doonto ahaato. Okay, waxaa kaloo yimiday, maxaa la yidhahdaa, Shiina yimiday isaga sidoo kadalika. Dhulka dhan markii la kareynayey ummadda reer Jabuuti lagalama tashan, dadka reer Jabuuti lagalama tashan iyo baarlamankan. Baarlamankana nin sheegay, baarlamanka isagana waa nin soo socotaa, balse baarlamanka wuxuu ka dhigay meel, maxaa la yidhahdaa, waxuunde wixii soo mara ee isaga ka soo baxa un saxeexa, wax ansixiya unbaa laga dhigay baarlamanka, parce que daanyeer baa fadhida meesha. Wallahi shaksiyadii maaha inaan ku aflagaadeynayo maaha, ee dadka baarlamanka dalka Jabuuti fadhiya wax ay daanyeerta dhaamaan ma jirto. Maaha dad baa odhan doona imika wuxuu ahaaya shepaman sheekh xaggaa fadhiyo oo baarlamanka dhex fadhiyo iyo gabadh baarlamanka fadhidiyo. No, no, totaalka waan ka hadlayaa dhammaantood wax ay ummadda u faa'iide leeyihiin ma jirto. Aan parlementaire faa'iidada uu adduunweynaha ka leeyahay, wadamada kaleeta uu ka leeyahay waa la wada ogyahay. Shaqada ay loo doortay inay qabtaan Waa la wada ogyahay tay qabtaan sayaku maaha taa. Baarlamanteerada Jabuuti waa wada businessmanyo weeyaan. Waxa ay ka dilaalaan shacabkooga dhididkiisa iyo dhiiggiisa ka dilaalaan, dadkoogay maaragtay ku jid maraan. Intaana waa bes u niiki xaafadda Haramuus, wax kale maaha. Qofka wax kale odhanaya hortayda ha ku idhaahdo, qofka wax kale odhanaya ani hortayda ha ku idhaahdo. Baarlamanteerada Jabuutina iyakana waxaan leeyahay, ma garanaysaa, dadka soo hor fadhiista, dadka soo hor fadhiista. Ilaahay hadduu baarlamanteera dibiteeye haddaad sheeganaysiin, carar shacabka soo hor fadhiista oo waxaad u qabateen iyo waxaad soo marteen iyo kitaabyadiina iyo wixii oo dhan. Balsaa ampara sanadkii ugu dambeeyey 2021 ee weliba maaragtay iminkaan haaf soconno, sanadkaa keliya toon ka soo bilaaba. Haddaanad ahayn dad dee maaragtay meesha malayacna u fadhiya amba dee daanyeertaan lagu tilmaamayo, se waa si aad tihiin dad shaqaalaha oo meesha maaragtay shicib u fadhiya oo dad wax u qabanaya tihiin, baddaa soo dhiga blanc sur noir, waa caddaan wixiina soo xaqiijista. Kaaga daranka baarlamanteeradan maaha, wasiirada dalka. Horey markaan sheekada kasoo bilaabay waxaan yidhi, ma garanaysaa, wuxuu kasoo bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa la yidhahdaa, foqsyadii dee amba institutionadii dalka ayuu kasoo bilaabay, hadday syndicat tahay. Se waxaan iga iloobay, wasiirada dalkan nii sheegayo wasiira maaha, dhammaantood waa symbole meesha iska yaallay oo la dhigtay un. Iyakuna waxay ku yihiin baa nii sheegaya oo cadba oo 3 sano, 4 sano, 5 sano ka horaan odhan jirnay. Waxaad arkaysaa nin dhanoo wasiira fikir fiican keenay, fikirkii wuxuu ka gaday Ismaaciil Cumar Geelle. Iskaba dhe amba ha fiicnaada amba ha xumaado, gadaal dadku waxay ka odhanayaan, I don't care. Fikir iyuu keenay, Ismaaciil buu ka gaday. Saan samaynayna, monsieur président, waa lagaa helay xagga tamtam baa lagaaga tumi waraablay, dhagdhag baa laga gaday fikirkii. Fikirkii buu ku dhawaaqay amba uu dee ku dhaqaaqay oo samaynayaa, erteedeedaa hor imanaysa. Incapable ma odhan karo, raganimadu doono ha yeesho, ma odhan karo fikir kani waa fikir ani iyo wasaaradayda kasoo baxay, ma odhan karo. Wuxuu ku leeyahay waxaa nagu hogaamiya maskaxda caafimaadka qabta waa madaxweynaha dalka. Fikirkan wuxuu ka yimiday madaxweynaha dalka. Adi meesha maxaad ka qabataa markaa? Maxaa lagu dhigta adi meesha? Faa'iide iyo fikir iyo dee horumar iyo waxba haddaan lahayn maad ka tagtid? Waa maya. Marka wasiiradan idiin sheegaya oo dhan anooban kusii mashquulaynba, waxa ay kamid yihiin quwadaha dalka uu ninkani isagu keligii wada hayo. Maxay geed quwad nin wasiira oo quwad sheegan kara dalka ma jirto. Waxay doonaan ku hadlaan, Twitterkay doonaan soo dhigaan, amba ha u kala badiyaan Twitterka marmarka qaarkood. Taasi waa shaqa iyaga u gaara, ma garan. Se waxa weeye quwadda dalka lagu sheegayo amba dee amarka dalka ninka keliya isku wada hoobiyey depuis 99 waa Ismaaciil Margelle. Ka kaalay debiteeda, institutionadii kale tee jiray, sandikaayadii, ka kaalay wasaaradaha kala duwan. Inkastoon ognahay dee wasaaradaha qaarkood inuu dee u dhiibtay dee ciyaalku adeerada u yahay ciidamada foorsiyada kala duwan, in adeer mid adeer loo yahay ku baadiya memc, waa wax la kontrooli karo oo la xukumi karo. Markaan u soo noqono shicibkii, iyaduna kama duwana, kama duwana, baske waxay noqotay shicibkii wuxuu noqday si wax walba loogu soo eegayey, loogu samaynayey, loogu nacam de sidii dee xabad digaagad oo dee aad riftay ood gaajo ku dishay, dee xabadda hadhuurka jirtid bay soo doonanaysaa. Exactement la même chose buu ku sameeyey. Intaasoo dembi oo ummadda ka galay Ismaaciil iyo dowladdiisu depuis 1999kii, doorashadii ugu dambeysay maxay yidhahdeen? Continuons ensemble. Allahu annaga maaha, wa min aayatihi baan annagu taagannahay. Ee waxaa la yidhi continuons ensemble. Wuxuu dadkaa ku akhriyey, I don't know, wuxuu ugu sheekeeyey mooyaan. 5000 emplois waan nileehayaa baa la yidhi, iska aamusa magaaladu. War ugu dambeyn heer waxa la gaari doonaa baa lagu yidhi shicibka, ma garanaysaa, shaqadan ma rabe, tan aan qaadanaya inuu dadku yidhahdo u door. Astafurlah. Inay heer waxa la gaadhayaa baa la yidhi, ma garanaysaa, shaqooyinkaa gawdaan noqonaya, waa laga faani doonaa, waana la kala dooran doonaa. War intan iguma soo baxaysaa 180 ahaa, may mid kaleetaan offer kalan haystaa 190 iyo mid 210, saasaa loo kala dooranaya. Wixii o dhan maxaa ka rumoobay? Shalay annagu xilligaan lahayn 5000-kan waa niligu cabayaa, dad baa nagu qosli jiro, waxay odhan jireen, ma garanaysaa, ha idna iska qaata, inkastoon shaqaysan annagu. Ya marmarka qaarkood wallaahi billahi ma moosin, ma oydaa ya mise ma qososhaa, yaa isweydiiyaa telmoonka. Astafurlah. Waxyaalaha qaarkood waad ka yaabaysaa, waad ka yaabaysaa, haddana waad ka naxaysaa, dhiiggaagu u kacaya, waad jururcoonaysaa.
Haddana waxaa is leedahay, niyo dadkan waxbaa ka siiya, niyo kuwan waxbaa ka siiya, malaha kuwan kale wax ka sii yihiin, niyahow yaa fayow. Waxaasoo dhan baa la soo marayay, waxaasoo dhan buu soo sameeyey Ismaaciil. Aan iiga sheekeynaya iminka Djib Telecom oo bilaa kitaaba iyaa maaragtay toddobaadkan ugu dambeeyey oo dhan Facebookgii aan ka fadhiisan kari weyne. Marka waxaan dib taariikhda niigu celinaya waxa weeye, war ninkan meeshuuna ka iman aanan waxba ka ogeynba, amba wuxuu soo dhaafay aan waxba ka ogeynba, tana imika muxuu aniga iga sheekeyn? La raison que dadka qaarkood ay filosofiyada iskaga dhigayaan amba expertada iskaga dhigayaan maanta maxay tahay? Hawshaad marka horeba ku jirta iska qabsa inaadeer, annaga hana waalin, hana buuqin. Facebookana maaragtay marmarka qaarkood live yaro qosala ka soo gala, suuqa naga ciyaarina taaganaano. Ee xaqiiqdu waxa weeye, culimmadeenna amba aqoon-yahanadeenna, surtout wallahi billah Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Barkhad Good, nacam, say u falanqeeyaan waxyaalaha qaarkood, taasaa faa'iide leh oon anigu nigu waaninayaaba, anaaba nigu waaninaya. Ee dhegeysta falanqaynta Geeska Afrika oo dhan, marmarka qaarkood waddamada Carabtu gala Cabdiraxmaan Bashiir. Dhegeysta, waxbaa niiga soo bixi, faa'iida niiga soo bixi. Maskaxdan maaragtay 20 iyo pluska sano uu Ismaaciil Cumar Geelle xaarka uu ka dhaadhicinayay iyaani bogsan. Uqsimu billah, wallahi. Dhegeysta Cabdiraxmaan Bashiir ka kaalay. Waxaa jirta 30 TV baa jira oon maanta magacdooda soo koobi karayn. 30-kaa TV wax alla wax jiro oo dhan bay ka hadlaan: investissement, maxaa la yidhahdaa, recherche kale to gaara, balaayo kale. Par exemple iminka haddaan soo qaato LVD oo maxaa la yidhahdaa, ka hadasha bien malaki oo programa u samaysay, taasaa wax la dhegeystaa. Ee wixii toddobaad walba dhaca amba weli wax dhaca maaha, incroyable. Nacam, tellement que uu Ismaaciil Cumar Geelle ummadda shicibka dalka reer Jabuuti u haysto jaahiliin, wax alla waxay doonaan bay naga dhaadhiciyaanay, bannaanka nii soo dhigaan. Markaasaa lala wada boodaa ood moodaysaa, waraa ninkana mujaahida, malaha kanaa ka daro geesiya, waraa tanna xagee ka soo baxday? Markaasaa saa la isku wada rogayaa. Toddobaad dhan baa raaxada lagaa qaadayaa. Kabacdi toddobaadka maxaa dhacaya? Djib Telecom sidii ahayd baa iminka soo maanta soo jimca maaha, jimcihiisa kale un dhegeysta. Djib Telecom yay ahayd baa lagu odhan, maxaa ka dhacay? Dadka iska daa wax kale, dadka dalka dhex jooga qaarkood maba ogaba inuu Djib Telecom maaragtay sheekada privaatku ay ka socoto, maba ogaba. Marka maxaa war waxaa ka sokeeya? Qofka noloshiisiibuu rabaa, naftiisiibuu rabaa, wuxuu rabaa inuu diinnimo qofkana noolaado, sharaf dalkiisa dhexdiisii inuu ugu dhex noolaado, uu xaqiisa iyo xaquuqdiisa heluu rabaa. Qofkan aad uga sheekeynaysa Djib Telecom, Djib Telecom dadka dalka dhex jooga dad baaban ogeynba in privat laga dhigaya in kaleete. Haddaad Djib Telecom dadka uga sheekeynaysiinna, fadlan bifadlakum yaan ilahay mar labaad, uga sheekeeya taariikhda dalka, uga sheekeeya waxyaalaha yaryareen caawa soo qaatay, anuuna niisii developaynba, bal maskaxdiina ka shaqaysiyo dib ugu noqda, intaa un dib ugu noqda selmonsa, wax kalaba maahaba, wax kale ha isku wareerinaba. Marka waxa weeye, ummadduna waa inay munaafaqaadka iska dhaafto. Dadka wax u sheegayna munaafaqaadka ha dhaafaan. Uqsimu billah, wallaahi baan ilaahay soo maaha, waxyaalaha qaarkood waa laga daalaa moogta. Intaasoo sana anagu soo hadlaynay, hadday ani tahay, hadday asxaabtay tahayba, oon soo hadlaynay moogtahay. Marmarka qaarkood waxay soranaysaa maxaaba, inkastoo haddana dee damiirkuuna ku siinayn, dhiigguu ku siinayn, ood adoo duulaya soo galaysid, haddana marmarka qaarkood waxay soranaysaa, nin yahow, sujeegii 26 qof baba ka sheekeeyey, mid run buu ka dhigay, mid been buu ka dhigay, mid saasuu duuriyey, mid maxaa ku daalimaa, iska yar fadhiisato, iska yarnasato waxoogaa oo biyaha isqabooji heestii. Marka waxa weeyaan, shicib ahaan waxaa loo baahan yahay inaad war horta wixiina garta, wixiina inuu wixiina yahay. Maadaan markaa dib aan isku dul istaago institutionada maaragtay nationalka, waa wixii dalku lahaa ay dadku lahaayeen iyaa maaragtay lagu leeyahay privat baan ka dhigaynaa. Haba laga dhigo, habase ahaatee waxaan privatka laga dhigaya iminka Djib Telecom oo kaleete, axad baa inta la birqaamay weekendkii iyo axaddii conseil ministerkii madaxweynuhu soo déplacé, wuxuu yidhi ah noogu soo dimanche nooga dhiga mardida brutage extra yaan leeyahay, je sais pas. En tout cas mardida wuxuu uga booday Ilahan baa garanaya, isagaa garanaya. Mardida waa laga soo boodo, waxaa la yidhi waxa laga dhigayaa dimanche. Haba laga dhigo, pas problème baan taaganahay. Dimanche un baa saa la iskaga dhawaaqay ina dalkani uu autopilote yahay oo birqaan lagu maamulo yaa taa ku caddaynaysaa, parce que institution nationale, sharciga dalku, constitutionka dalku ma dhigayso iyadoonan etaabyo badan lasoo marin oo siyaabo badan lasoo eegin oo lasoo wada falanqeyn, in wax ay dalku leeyihiin, ay dadku leeyihiin la privatiseeyo wax dhigay ma jirto. Xukunka amba quwaddaana constitutionka dalku maysiin madaxweynaha. Marka horta eeg, markaan nileeyahay war horta wixiina barta, waxaa ka horeysa inaad dalkaaga xaqiisa xaquudiisa taqaanid, xeerarkiisa taqaanid, constitutionkiisa taqaanid, dowladdaadu siday wax ay u kala samayso amba loogu talagalay inay u kala shaqeeyaan inaad baratid, say wax iskugu yimaadaan inaad baratid. Wixii oo dhan baa laga soo wada boodaya. Djib Telecom baa la gaday in baa lagu leeyahay oo privat laga dhigay. Yaa laga gadaya? Ma isweydiisan yaa laga gadaya? Waa maya. Haddii laga dhigo kii la doono, muxuu nii soo kordhinayaa? Da problemka ugu horreeya wuxuu ka yaallaa privat baa laga dhigay. Marka dadku waxay ka boodayaan su-aalihii dhannaaya importantga ahaa, muhiimiyaddii, wixii loo baanaa in wax la iska weydiiyo ee laga sheekaysto ee laga dibaateeyo ayaa laga boodayaa. War xilligaas muxuu ahaa, wax dhan oo qaran leeyahay oo dad leeyahay waxaa laga samaynaya privat laga dhigayo, waxaa lasoo mariyaa dowladda, fikirkaa la hordhigaa, baarlamankaa la geeyaa, waa inay ka doodaan. Daanyeertan meesha fadhidii inay ka doodaan bay ahayd. Fi aqoonteedii may leeyihiin? Wax may ka og yihiin wixii oo dhan? Iyakuna waxa meesha loo dhigay waa wejiyo. Madaxweynuhu waxaasuu yidhi xalay wuu soo barqaamay, way saxeexayaan iyagu, waxba kama gelin. Ilaahoo fayada baashadaha saa uma rogaya, midkoodna ma rogayo. Horta waxaaba ka ugu daranba in meesha fadhido oo aan xabad aqoon lahayn way jirtaa. Inkastoo dee aqoontu ay Faransiiska una ahayn, iska daaya af Carabi inaan ku hadal baa joogta, af Soomaali uu dirqi ku yahaa joogta. Wax alla waxay ku hadlaan ragaad fahmin baa jooga. Haddaad u macnaysid shirkadaha iminka, shirkadaha Jabuuti oo kale amba adduunku, shirkaduhu maxay u kala baxaan haddaad tiraahdid iyaka, Warsamo shirkada lahayn baa nii sheegay shirkaduhu waxay u kala baxaan, oo wax la baran karo oo la akhrisan karo oo research lagu samayn karo oo Google-ka aad iska yartagaysaa, rag baad leedahay moogta, markaabuu kuusoo tuurayaa shirkaduhu inay SA, SRL iyo maaragtay holding iyo ay u kala baxaan. Rag aanan warwahayn baa jooga meesha maanta. Haddaad tiraahdid SA maxay ka dhigan tahay, shirkadaha dhinacde different category amba kaayada ay u kala baxaan, SA du maxay ka dhigan tahay, ninkood kuu sheegi maayo inay société anonyme yihiin. SRL tu maxay ka dhigan tahay haddaad tirahdid, société iyo avec une responsabilité maaragtay limitée inay yihiin, nin kuu sheegay meesha ma dhex fadhiyo. Xabad iyo labo aqoon la way jirtaa oo doctor baa ku jiraan maqlay, kuwo kalena way ku jiraan oo aqooma iskale oo dee wax bartay. Me waxyaalaha loo baahan yahay ee muhiimka ay ummadooda ugu shaqayn lahaayeen raggani maba garanayaan ba maxay wax gudanayaan yaa ka horreysa. Kaaga daranka hadday wax garanayaan ay gudan lahaayeenna, ninkii dhigtay ma ugu talagalay inay wax gutaan oy wax ka doodaan? Waa maya. Marka dhib weyn baa xaggana naga haysto daanyeerta fadhida. Waxa weeye dad meesha un loogu talagalay inuu saxeexaan waxun ay saxeexaan, wixii madaxweynaha kasoo baxan bay saxeexaan. Xar hadduu soo dhigo way saxeexayaan. Marka waxa weye nasiib darradaasina wayna haysataa reer Jabuuti. Taana tul eg waxaa kaloo dhan inta la iska dhaafo meel isku concentratable baarlamaanka hortiisa un reer Jabuuti oo dhan ha iskugu yimaadaan, dalka meeshay doonaan ha ka deganaadaan, bal reer Jabuutow baarlamaanka iskugu wada hor imaada dhammaantiin oo dhaha baarlamaankan daanyeerta ma rabno, dad aan annaku dooranay baan rabnaa. Par exemple degmooyinka mid iyo haloo ina 65 plus weyn meesha dhani ha loo kala qaybiyo, kartiyada ha laga soo doorto, communada ha laga soo doorto dad dee dadka u hadlaya, dadka u shaqaynaya, oonan Ismaaciil maaragtay shaaqeediisa ahayn. Waa shaaqeedo dhammaantoodina, dowladda dhani waa shaaqeedo. Marka waxa weye dhibaatooyinkaas oo dhan baan haysta. Xaggaad waxyaalaha qaarkood iskaga concentrayn lahaydeen iyaad buuro kale, buuro jin baad durmaan la fuulaysin oo webdhe webdhe webdhe. War maxaa dhacay? Bisinka goorma magaalada gubatay? Wax ma dhicin, xabadi ma dhicin, waa laf ay dowladdu nii tuurtay iyaad isku wada concentraysiin oo madaxa naga qaada. Marka muhiimaddii baad ka wada boodaysiin. Ka kaalay baarlamanka kategoriyada nin sheegaya iminka, maxaa la yidhahdaa, ay shirkaduhu u kala baxaan maxay yihiin baa ka horeysa. Iyo sheekadii ugu dambeysay, fond baa Jabuuti loo sameynaya, dd wixii ka dhacay waad ogtihiin, ka sheekee. Ha lacagta xagga laga keenay? Waa lacagtii dalka, waa lacagtii CNSS-ta. Laa xawla walaa quwata. Dadka holding marka lagu leeyahay imika waa sheekadii pork oo kaleete, berigii sheekooyinka pork iyo DP World kahor Great Horn waxay ahayd magaciisa muxuu ahaa, holding. Ha sheekadan holding dadku may fahansan yihin baa ka horeysa. Dadka ma laga dhaadhiciyey? Dadka ma la fahansiiyey? Dadka ma loo sheegay inaa lacagtani waa lacag ay raggani ay doonayaan fasilmo? Haddana ma isweydiiseen kaba kaalay lacagaha holdingyaasha galaya? Ma isweydiiseen lacagahani Par exemple, porarka ka soo baxa Djib Telecom après de xilliga la privatiseeyey, waxay noqonaysaa iyadoo sheeko kale. Shirkadihii horeete dalku, institutionadii horeete dalku lahaa ee laga wada dhigay holdingyo, ma ogtiin lacagan xaggay maraan, xaggay galaan? Budget nationalka may ku jirtaa? Miyay en détail miyay qoran tahay? Miyaa la macneeyaa xaggan bay wax ka soo galeen? De l'autre côté, institutionada nationalku waxay u baahan yihiin, amba shirkadahan xilligii holdingyada yihiinba, waxaa loo baahan yahay par année inay soo saaraan, maaragtay, shifaradoodii, balaayadoodii, wixii dee dalabii kaga baxday, wixii ay soo galay, haddana alafaanga, maaragtay, bénéfice waxa dalka soo galaya, ummadda soo galaya. Haddii dee dib loo réinvestissinayo, maaragtay, oo investissement kale iyo wax kale kaleto lagu sii dee darayo, plangeegii baa loo baahan yahay. Dad baa u baahan expert inay eegaan. Baarlamankana dadkan oo dhani ma fadhiyaan. War waxa ka shaqayn lahaa baarlamanka ma fadhiyaan, dowladdaba kuma jiraan. Marka dhibkana hayste waa kaa. Holding baa lagu leeyahay, holding lacagta gasha iyo ta ka baxda midkoodna ma ogaan karaysid. Haddaad cumaha isqabatid ambaad iska cadhaysiisid ood waxaan ka dacweynayaa tiraahid maxkamadaha adduunka ugu waaweyn si lagu qabsado amba lagaga badiyo, holdingna way yar tahay, waa minimal. Intaan garanayn recherchigayga sameeya, waxaan leeyahay xaqiiq weeye, parce que waxyaalahan holdingyada laga wada dhigtay ee maaragtay blanchissement d'argent iyo corruptionka iyo balaayadu ay soo wada marayso, waa loogu talagalay bénéficeku inuu maximal ahaado, uu wixii dhici lahaa amba wixii kasoo meesha dee lagaga badin lahaana uu minimal ahaado. Riskigii iyo bénéficekii iyo wixii oo dhan iyo holdingan maaragtay uu si fiican tuuga ugu placeynaya amba ugu diyaarinaya. Marka inaad sistemyada shirkadaha intaad horta doodaysiin aad kala baratiinna way fiican tahay. Intaad dadka qabsanaysiin amba dadka aad leedihiin Djibouti Telecomna, war Djibouti Telecom 10 baa ka horreysay institution nationale oo exactement la même chose que lagu sameynaya maanta Djibouti Telecom lagu soo sameeyey déjà. Marka waxa weeye sheekadayda ujeedo waxay ahayd, ma garanaysaa, insha Allah waxaan u baahannahay, maaragtay, amba personnellement waxaan u baahanay inaan wax badan oo kaleetaan sii akhriyo, parce que en détail inaan sheekadan u macnayna loo baahan yahay, inay ummaddu ay dhagaha furaan oo ay waxyaalahan muhiimka ee iyaku ay leeyihiin ay bartaan oo ay fahmaanna. Waxa weeye waa muqadas wey, parce que xoolahaagu meeshuu marayo iyo siduu u marayo iyo haddii lagu dhacdo si aad ku soo ceshan lahayd amba si aad kaga hortegi lahayd haddii inta la dhicinba, inaad wixiina kala baratid way fiican tahay. Intuu hadhow toolete bisha dambe amba 2da bilood soo socda amba 6da bilood soo socota waxaa la odhan doonaa, ma garanaysaa, kunkii ka shaqayn jiray 500 baa la eriyo, parce que madaxdii, PDG-yadii, directoradii iyo Djibouti Telecom baa isku noqdo. Waxay yidhahdeen, ma garanaysaa, effectifka intaa laguma baahnin, waa la maxaa la yidhahdaa, waa la cusboonaysiiyey shirkadda. Waxaa la sameeyey, ma garanaysaa, plasyo badan oo iska buuhaaba, nacam, dee buuha ahaayo dee waxba aan dee shaqo qabanayn ayaa la eriyey. Markaa dee, nacam, pour effectiviser amba pour waxbaa la odhan doonaa, dad badan baa la eri doonaayo. Allah inii sahlo idinkuna markaan baan leenahay Allah la qabto. Waxa weeyaan waxaan wax soo socda wey, parce que porarkay kusoo dhacday, shirkadihii hore nii soo sheegay, petroliyay kusoo dhacday, meelo badan hore kusoo dhacday, waa wax nii soo socday ninkana weeyaan. Markaa saa ula socda, waxa dadka ugu horreeya ka faa'iiday waxaa ku jira, ma garanaysaa, Muuse Bixi. Inkastoon dowladda iyo de maaragtay iyo systemkooga aan sii dhexgelayn, haddana Muuse Bixi 17 milyan waa la siiyey dollar oo weliba share la siiyo. Isagoo xaafadiisa iska fadhiya dee Somaliland ayuu maaragtay sharearka reer Jibuuti, weliba reer Jibuuti lagama gadaye, waxaa laga gadi doonaa afar qof oo la ogyahay. Privatisation lagu sheegay dhanba afar qof oo la ogyahay, la garanayo, la qaban karo, laga qaadi karo lacagta ayaa loo dhiibanaya weliba. Donc waxa weeye, war intaan ku daali lahayn maaragtay waxyaalahan faa'iidada aan shicibna u lahayn, dalna u lahayn, waxaa fiican in waqtiga la iskaga rido oo maaragtay recherche lagu sameeyo oo la barto oo dib loo eego taariikhda. Marka taariikhda, weliba taariikhda dalkeena oo dhan maaha depuis 77, depuis 40 iyo 30 odhan maayo. Muhiimaddu waxa weeye ninkan dhibaatada nagu haya taariikhdiisa inaad dib u fiirisiin iyada, insha Allah, iyo sheekooyinkan depuis 39 yaan nii sheegay iminka iyo maxaa la dhahday shirkadahan kala duwan biyo institutionada nationalka iyo dhibaatooyinka soo maray oo dhan iyo heerkaan soconno, iyadana on detail baa insha Allah xilligan isku soo preparaya niiga sheekeyn doonaa. Waxaana ku waalinayaa aqoonyahanada dalkeena ama maaragtay hadday mucaarid yihiin, hadday muxaafid yihiinba, iyo musheekhdeenna sharafta laba, inta arrimahan aan ka hadlayay aniga iga sii ogba inay iyakuna sii falanqeeyaan.
Parce que waa wax dadka inay bartaan loo baahan yahay, ay fahmaan loo baahan yahay. De insha Allah soo waqtiyada soo socda waxay naga qaban doontaa waan u malayaa kolley dadkan marka wax dhacoon seflaboodka wada noqonaya, wax midaa toon de maaragtay toddobaad dhan 2 toddobaad noogu celcelinaya, parce que haddii waxaan la wada garanayo oo la ogyahay oo lala socdo, wax badan baa naga yar hadhi lahaa. Waxa weye markaa saan dinin sheegayba waa ka isku yar mashquuliya dad doonaysiin Google-ka gala, researchada sameeya, shirkadaha amba holdingyada maaragtay offshoreka ee reer Jabuuti oo dhan inaad waxba ka ogeyn ee maalkeenii dhex yaallo, maalkeenii investissement iyo balaaye iyo wax ku galaya, haddana innakana waxbay naga soo gaadhayn, amba shicibka amba dalka dhexdiisaba wax ka soo gaadhayn. Waxa weeye barashadeedu way fiican tahay, si fiican u barta. Horena waan uga soo hadalnay, iminkana waa dib baan niyar xasuusiyey. Wada eega, ila eega oo haddaad doonaysiin si akhriyo, haddaad waxay ku dhaantiina soo dira. Waan u baahanahay inaan aniga iga dhan waxaanan arag amba waxaanan dee akhrin am maaragtay ambaan sii biirsado. Marka waxa weye isku faa'iideyn wey isku faa'iideyn. Muhiimiyadda inna laga leexiyo yaa daran. Intaan sidaa aan dul joogno maaragtay muhiimiyadda, ambaan saa u daba joogno khaayimiinta koruptiga, dadkan maaragtay dalkii dhacay boobay, nacam dee meesha maanta uu taagan yahay foolxumada magacliyada ugu wacan, aan saa u daba joogneen maaragtay la xisaabtamayno. Inkastoo de ay directamo ay ahayn, aan directamo ay tahay, waxa weeye guul baan ayaan ku joognaa. Se haddii aan muxuu ahaa sibilkeenna aan ka wada weecanno oon kolba meel kaleete ay dowladdu ay noo tuurtay, kolba laf yar noo tuurto, ayda waxaan dhahnay ma jirto. Marka waxa weye sibilka loo soo noqdaan layaano Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulifa weeye sibilku. Shicibka dalka maaha, kaartiyada dalka maaha, degmooyinka maaha, dhibaato kale dalka kama jirto. Dowladdan iyo systemkoogu ay haddayna dhaafaan, weliba systemkani waa system uu ninkii horeetee Faransiis ugu talagalay. Inkastoo in badan oo reer Jabuuti aan arkayo 14 juillet maaragtay caalamada wada lulayso oo bleu blanc rouge iska wada dhigtay, waxa weye waa nasiib darro. Shalay ninkii aabbahay dilay aniga maaha dee personnellement, aniga aabbahay maaha, taariikhiyan aabbayaasheen amba awoyaasheen raggii laayay inaan maanta la xuso waa nasiib darraan leeyahay. Marka waxa weeye inta la xusaysana waxaan leeyahay, war calan baad leedihiin, anagu filnaaday kiinina iska xusta haddaad doonaysiin. Haddii kaleeto dee ood leedihiin Ismaaciil banu nacnayna, waxa weeye intuu Ismaaciil joogo dee calamadan kaleete weliba calamo kale Maraykan haddii aan leedo maxay kaa dhintaa? Calan Faransiis oo ku koloniseeyey oo silig saa inoogu kala xidhi jiray, taariikhda in lagu noqdo way fiican tahay. Markaan leeyahay waxyaalahaasoo dhan baa maaragtay caddaynaya. Marka waxa weye taariikhda lagu noqdo. Aad iyo aad baan niisoo salaamayaa. Insha Allah des arag dambe sujeegaan maanta aan dul marmaraya aan taataabanayana iyadoo on detaila weliba haddaan helo dad baan maskaxda ku hayaa oon leeyahay soo invité si ay iyaku weliba dee expertiiskii amba dee aqoontii leh ay toos ay noogu sii falanqeeyaan. Haddaan helo insha Allah iyadana waan soo fadhiisin doonaa si maaragtay ummadda aan ugu faa'iideyno kolley haddii dee maaragtay aan wax ku dhaanno. Haddii kalena intiina wax ku dhaantayna dhegaysanaysa amba wax ka fahantay arrinkan ka hadlayay, waxaan leenahay dee fadlan nagu soo gargaara, nagu soo caawiya, noo macneeya amba noo biiriya. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat.